Horta mid baa idiin sheegaya, weligaa ya Allahaa qof aa wada sheekaysataan ama qof aa isqabtaan moobilkooda ha u dhowaan, waayo wax kaa farxiya ugu tegi maysid. Eeg, waxaa la ydhahda, ma garanaysaa, khiyaamada ama cheatingka? Wixii ku soo raadsada ama adigoo qofkii ku arkay qof isagoo waxa weye meelahaa soo dhiganaya ama isagoo meelaha la jooga ama adoo gurigaaga ugu soo galo iyadoo waxa weeye nila naagtaadu nila joogo, waa wax ku soo doontay. Cheatingka waxa ku soo doonto un ayaa waxa weeyaan laga falceliyaa oo wixii aad ka yeelaysa hadhow tolo adiga raganimada. Laakiin haddaa wax raaraadiso, weligaa ayaa Allaha maskaxdu kuuma degayso. Qof waalan baad noqonaysaa, qofkaad ku waalanaysaa. Weligaa waxba lama raaraadiyo. Wixii ku soo doonta ee waxa weeyaan ku idhaahdo way kan. Horta wax kasta isma qariyaan. Hadduu qofku been kuu sheegayo isma qarinayo, markuu beriyo kugu wado beriga. Horta mid baa idiin sheegaya, weligaa ya Allahaa qof aa wada sheekaysataan ama qof aa isqabtaan moobilkooda ha u dhowaan, waayo wax kaa farxiya ugu tegi maysid. Eeg, waxaa la ydhahda, ma garanaysaa, khiyaamada ama cheatingka? Wixii ku soo raadsada ama adigoo qofkii ku arkay qof isagoo waxa weye meelahaa soo dhiganaya ama isagoo meelaha la jooga ama adoo gurigaaga ugu soo galo iyadoo waxa weeye nila naagtaadu nila joogo, waa wax ku soo doontay. Cheatingka waxa ku soo doonto un ayaa waxa weeyaan laga falceliyaa oo wixii aad ka yeelaysa hadhow tolo adiga raganimada. Laakiin haddaa wax raaraadiso, weligaa ayaa Allaha maskaxdu kuuma degayso. Qof waalan baad noqonaysaa, qofkaad ku waalanaysaa. Weligaa waxba lama raaraadiyo. Wixii ku soo doonta ee waxa weeyaan ku idhaahdo way kan. Horta wax kasta isma qariyaan. Hadduu qofku been kuu sheegayo isma qarinayo, markuu beriyo kugu wado beriga. Qofka biniaadanka inuu nolol isagu leeyahay oo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Marka waxa weeyaan idinku ama isla hadlaysaan ama is arkaysaanna aa ka wada hadlaysaan un goormays aragnaayo, waxa weye shukaansi caadiya maahan. Haddii qofka uu stress iyo buuq kugu furayo oo aad singalnimadii u xiisayso, qofkaa ka orod oo laga or. Dad waxaa jira la yidhaahdo dadkaasi waa reer dabeecaddoodu aan dabeecadaha dadka kale la mid ahayn, iska dhaadhicin aanay ku jirin, waxa weeyaan iska iibin, aan cid iska gadin. Haddii hal qof idiin yimaadiyo hadday 10 qof idiin yimaadaan, isku dabeecaddii una mar walba iyagu waxa weeyaan aan ku dardarin. Dadka qaar baan ku dardarin, dadkaasaan jeclay anugu i daawanaya oo asxaabtayda ka mid a dhowrkaa kun ee qof ee caaway daawanaya. Waxaan Ilaahay uu kaaga baryayaa qof kastaba in iPhone 17 u fudaydiso. Taqabal Allah. 300 oo qof ayaa wata Samsung, halka 222 qofna ay wataan iPhone. Qaar baa been ku yara daraya 222-ka, 22-ka iska beenalayaal ka dhig. 200 iyo 300 baa kala tihiin. Marka dadka qaar baa waxa weeyaan human medicine oo markaad la sheekaysato waxa weeyaan aad agtooda rag iyo dumarba farxad soconaysaa. Dadka qaar dadkaasi noloshaada ma ku jiraan dad farxad soconaysaa oo wakhtigaa aad la joogto ee waxa weeyaan aad wakhti la qaadanayso aad problemadaadoo dhan ba ilaaweyso. Hataa mararka qaar ma dhacdaba qofkaa inaa wax laga yaabaa inaydaan xidhiidhba lahayn, laakiin dadka qaar baa waxa weeyaan agtooda aad farxad ka helaysaa. Waxa weeyaan sheekooyin haddaa laba kelmadood isdhaafsataan dhiib dhiib. Haddaad inan aad iyo aad u qurux badan aragto waddada adigoo iska maraya, hal line baa idiin sheegaya, line ha kusoo tijaabi, nambarka way ku siinaysaa inantaas. Markay ku ag marayso waxaad ku tiraahdaa, "Walaal, waxbaa kaa dhacay." Markay gadaasheeda fiirisay taa, "Maxaa iga dhacay?" Waxaad ku tiraahdaa, "Taashkaagii baa kaa dhacay, sababtoo ah boqorad baa tahay." Intaa haddaad ku tiraahdo way qoslaysaa, adeedna waxaad ku odhanaysaa, "Toddobada xaraf ii sheeg." Linekaa soo tijaabiya guys, linekaa soo tijaabiya. Linekaa dad badan oo u shaqeeyey baan garanayaa, soo tijaabiya.
Waa nafta loo huraayo martaa cuudka loo godlaye gurbaa hoy laga.
Wallaahi bilaahi, mid baa idiin sheegayaa: haddii qof Aad wada sheekaysataan, meel ishu doonaba xidhiidhkiinnu ha gaadheen, ama ay isguursataan oo qofkaa aa kala tagtaan, weligaa iyo Allaha qofka bini'aadankaa lama soo hadal qaaday, horaa noloshaada loo sii wataa. Haddaad laakiin qofkaa ka sheekayso ama waxa weeyaan aad you will not move on. Qofka the more aa xasuusatid oo uu maskaxdaada ku soo laabto, waa the more adiguna waxa weeyaan aad xanuunkiisii dareentidun. Markaa mar walba waxaa isku daydaa inaan waxa weeyaan haddaa qof wada sheekaysataan aa kala hadhaan, inaa gebigiisaba delete garaysid, maca social media, maca real life.
Hadday nin iyo gabadh wada sheekaystaa kala hadhaan oo isjecel, inantu ma marka bil la joogo, bil bay yara silcaysaa oo odhanaysaa, "Allah, Allah, Allah." Waxaa laga yaabaa xataa inay appetite-ku ka xidhmo. Bisha dambe caaday iska noqonaysaa. Beriga dambena she will move on, magacaaga xataa ma xasuusanayso.